Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa kulan muhiim ah la qaatay safiirka dowladda Sacuudiga u qaabilsan Soomaaliya, Axmed Ibnu Maxamed. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga labada dal iyo dardargelinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Ergeyga ayaa safiirka uga warbixiyay halka ay marayaan dadaallada lagu xoojinayo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland iyo sida dowladda ay uga go'an tahay xal u helidda arrimaha Somaliland. Dhankiisa, safiirka Sacuudiga u qaabilsan Soomaaliya ayaa muujiyay in dowladda Sacuudiga ay diyaar u tahay garab istaagga iyo taageeridda ka guulgaarista wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii la soo dhaafay waxay waday dadaallo lagu dardargelinayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyadoo ay kala tashanayso beesha caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.